Warinadeer, wallahi waad lunsantiin iyo bilaahi wallaahi. La marayeeda weli war hayn. Adduunka kan isim waa laga tegey. Dowladdii Soomaaliyeed isimna maamul kama aha. Maamul goboleeda adduunkii la samaysto waa laga tegey habkii dhaqanka. Maxaa dowladda maxaa loo kala jajabiyey oo looga dhigay dimuqraadi? Maxaa looga dhigay iyo in gobol walba gaar isu maamulo? Waxaa looga dhigay dadku inay ka tagaan odayaashii ummadda isku wadi jiray, wuxuuda gambadooda yar la shaqa tegi jiray, wax masiira aan meeshan ummaddan waa laga tegay arrintaa. Marka ninkii gamba la dudayo anaa la dudi lahaa, anuu raaskee yahay, wallaahi bilaahi.
Marka ku dartaaba isinku muxuuba hore noogu qabtay intaasoo sano Soomaaliya waanu dhibaataysnayna, muxuu noo qabtay isinku bal ku dar.
Inaan waxba ma tari karaan, waxba ma tari karaan, waa iska ummad halka. Maxay isinku muxuu leeyahay? Hubna maaha, hal isinoo shikaale ma jiro, 10 tignikaale ma jiro. Muxuu isinku taraa? Qof yar gamba dee heble hebladaabu isinku ku noolyahay, muxuu ku noolyahay? Maysan hadda hublo oo caawa wax samayn karaa jiro oo caawa dagaal hebel wax ku qaban karayaa jira. Wuxuu markaa isin ma samayn karo. Guri yar buu leeyahay, qasri yar buu leeyahay. Wixii ku isinka iyo dadka fooxiyaasha waa isku same weeye. Halkoodaas tagaan, cidda ka codsanaysa ka codsanaysa. Marka isimada iyo howlahan barogaraanada waa laga tegey. Adduunka siyaasiyiin baa la faruugaya, siyaasad ba socota. Isinku waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, muxuu waxaan ka fahmaya? Marka waa geelo hotel, maxaad ka taqaanaa? Muxuu siyaasad ka yaqaanaa? Mise dowladda Soomaaliyeed baan hadda intaan wadno cimaamada horgeyn karnaa oo dhihi karnaa dadkan aana matala, iyagoo baarlamaanka Soomaaliyeed baan geyn karnaa meesha wada white baan isim anagoo jiidana geyn karnaa, aan suud wadano, cimaamad iyo macaws wataa. Inaad marka wixii fahmaa isimadu tan halkan ay joogaan waa nabad, waa dadkeeni, sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, caayi mayno, xumayn mayno, laakiin way hadleen, hadalkoodina wuxuu u cadeeyey iyaga laftarkooda u caddaatay. Haddana markay labada isimba hadleen, waa iska daba hadleen iyaga laftarkooda. Waxba cid u jawaabtay miyaad aragteen? Hal qof hadda maanta shirkii baa laga hadlay, hal qof oo soo qaatay maarad hebello waa hadlay. Adigu waxaa nin maqan oo aan la tabin waa karaahiye ama qof hadlay. Caawa xalay shirkii bartaa ka dhacay cidna ma soo qaadin. Waxay tilmaamaysaa waxba ma bedeli karaan. Haddana FDH wixii gadaal bay ka hadli doonaan. Hadday hadlaan warqad iyagu digreeta ah wax lagu saxiixa haystaan. Yaa saxiixooda doonaya in iyagu ay hadlaan oo wax ansixiyaan? Yaa ansixinta u dhiibtay? Cidna iyaguma dowladda federaalka maxay tarayaan? Waxay kordhinayaan maxay tahay? Marka inaan waxba kordhinayno.
Ma cuqaashi baa hadashay? Cuqaashina waa cuqaashoo
Inaad war amba inaadan caaqil baana, inaadan amba caaqil baanahay. Cimaamada iyo haddaan go'a shaalka xidho cidina igama caaqilsane. Iyo dadku yaan la waalin inaad ummadda dadku howlaha socda, borgalaanaha socda, siyaasadaha socda, wixii siyaasada laga wada sheekaysanaya. Isim baa hadlay, wax micnaa keeni maayo. Anugu saan aaminsanahay dadku shirba u furmay. Haddii la isku fahmi waayo maamulka dadka u furmay ay isku fahmi waayaan, waa baab kale, waana dhici karta in la isku fahmi waayo oo
Ma inaad su-aal ma ku weydiiyaa, Sakaawi? Su-aal ma ku weydiiyaa inadeer? Hadduu halka isin hadloo kale, yacni waxaan ka kuleeyahay cuqaasha hadashay, yacni ma halkaa isin miyaa lagu maagi karaa reerkii dhammaa uu kasoo jeeday? Miyaa lagu caayi karaa inaadeer?
Miyaaba maagaya inaad reeraha maxaa loo maagaya?
Reerka oo Dadka heerheera yihiin.
Reeraha
Hadda hal isina hadlay, yani dadka qaar oo kale oo xanaaqsan oo kale, halkaa isin ma qabiil dhan baa loo jafaaceyn
cidina reer caayso inaad reerku dowladda ay dadkaasi ka
Qof baa meesha ka yidhi dee afdhashigama baar samadii buu raacay dee.
Ana war garaadkana kaftan ugu iri arrintaanu qabiil ma aha.
Caadi horey noo wad walaa inamada.
Marka inaad waxaas cidina de isinku de reer ma aha. Suldaan Siciidna reer ma aha. Haddii guud laga eegona waa niman hartiya, haddii gaar loo eego darasaba iskan wax micnaa keeni mayso taas. Marka inaad siyaasad babaashatan ba adduunka ku socda, aad baan idin salaamaya.
Sakaawa, in adeer waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay, aad baa umahadsan. 2 daqiiqo ma ku koobaana?
Maxamed Darwiish, soo dhawow. Annagu qolka waxaan usoo furannay hambalyo iyo bogaadin ninkii odayga ninkii odayga ahaayoo gabiye wuxuu Ninkii odayga ahaayoo gabiye wuxuu yidhi: "Sidkihii la soo waday haddaan saawiradii dhaafshay, salaadaan tukaday saaka waa sixi karaayaa."
Haa, tobigii ku noqo hambalyadii yaan lagaa
Wixii loo halgamay, waktiga lagu soo bixiyey, miro dhalkeedii maanta la joogo baa horta annaga hambalya ahayd markii hore. Afdhashiike waxaa moodaa caawa inuu garab waayey ama cid waayey Afdhashiike.
Inaadeer 2 daqiiqaa ku koobayaa. Korogeelo islaan.
Xaabsadow, marka waa ku siinayaa. Waxaa kugu xiga Maxamed Darwiish. Afdhashiikana doodiisa waa inuu mar kale u dhigto caawa halkan hambalyaa loo joogaay. Waa mahadsan tahay, ku soco.
Waayahay. Warnimayo, mar kalaan idin salaamayaa. Hadalkii waxaa dhameeyey ninka la yidhaahdo Sakaawo oo qofka afmishaarka ahi waa kaa laastaa baa la yidhi, ninka afmishaarka ah hadalka uu kaa dhamaystaa. Marka kelmadihii haddaan ku noqdo ninka la yidhaahdo ama si khaasaba isaga wax ugu sheego, horta mid iskuma dayayno oo iskuma dayayno inaanu qancino qof isagu aragtidiisa dee gudbinaya, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqotee. Qofkii qadiyadiisu na deeqdo, okay, waa soo dhaweynaynaa. Kii markaa qadiyad kale iyo aragti kale oo waxa weeye aan guuxan siyaasadeed meeshuu ku jahaysan yahay iyo meeshuu ka yimi aan la socon.
Ee dabayshu dhinacay u dhacaysaba aan ogeyn, isaga ma qancin karno. Intaa markaan ka gudbo, qofku markuu rabo inuu wax dhaliilo, waxaa la rabaa qodobo la tixraaco inuu ka tago ama golaha dhigto. La iskama rabo waxaan waan diidanahay keliya, sal iyo raatoonna taasi male. Tii isinkana waxaa dhameeyey ninka la yaho Sakaawe ilaadarow. Marka shirkaasi qaabku ku bilowday, Soomaali inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo ilmo Nebi Aadan, gaal iyo Islaam, way arkayeen. Cidda dhaliilsan ee diidan waa cid aan garanayn saaxadda siyaasadeed meelay u socoto iyo qof isagu dana gooniya leh. Haa, qofka danaha goonidaa leh isagu dee dantiisu ka dhex arkaa inuusan maaragtay meeshan ka muuqan, bele kalaana ka dhex hadlaysa. Qur-aan in la saaraa kaasi mooyaane xal kale walaalle male. Haddii hadda isinku hadlay iyo hadduu 10 jeeroo dambe toon hadlana, wax macnoo uu kordhinayaa male. Shirkan saldhiggiisa iyo bayskiisu wuxuu ahaa qaabka maanta uu u furmay maalintii 6dii January go'aankii lasoo saaray iyo qaabku maanta u furmay, walaalle, way isku salaysnaayeen. Wax qodobo oo isdiidan ma jirin. Inaadarow, marka ha noqonin oday Maxamuud Tooreye lo odhan jiray, adeerkay, Allah u naxariisto. War waaba nool yaan filaya, isagoo nool baa igu dambeysay. Nin suufiya buu ahaa, saakiin fariida, xoolo dhaqatu ahaa, miyigaasuu iska deganaa. Kabacdi wiil uu dhalay buu wuxuu kala garan waayey wiilkan inuu lexejecelo leeyahay iyo inuusan xoolaha wax lexejeclaa kala lahayn, kaba lahaynba, oo qof siirooya uu yahay. Isagoo tijaabinaya wiilkiisii buu yeedho, wuxuu: "Aabe, may maqlaysaa Maxamedow?" "Haa." "Waxaad samaysaa geela iyo arigaa balkaa doonta dhex galo, neef aynu maanta saylada geyno oo ka iibsano inooga soo saar." Wiilkii wuu ordado, waxa weeye wuxuu soo qabsaday arigii, intuu dhex galay buu laxdii ugu liidatay buu ka soo saara. Magaaladii baa la keenay laxdii oo dabadeetana odaygii malaa magaaladiisu iska galay, waaba iska seexday. Casarkii buu soo kacay, suyi: "Maxamed, laxdii ka warran?" Suyi: "Aabe, wallaahi lama baayicin laxdii, iska daa iibo." Suyi: "Aabe, anuu saaka markaad soo waday ee xerada ka soo bixinaysay waan ogaabiyo waxaan inaan cidi gadanayn oo ay caato tahay." Walaalle, qofka aad taageerayso iyo siyaasadda aad raacayso, siyaasad fuulo ma tahay oo buuran mise waa tii laxdaas oo kale? Yay kaa noqonin laxdaas oo kale baashu. Billah calaykum, dhaliil wax dhaliiloo shirkaasi leeyahay ma jirto. Hal qodobna waan idinka digayaa dhallinyarada, khaasatan markaan beelba ka dhigo, especially Dhulbahante. Ninkan hadda waa nin Dhulbahantaa. Sabab aan waxa weeye u cayno ergooyinka Soomaaliyeed ama khaasatan reer Maakhiri ergada ka joogtaa meesha ma taalo. Waxay matelayaan goboladoodii, degaamadoodii bay matelayaan. Annaga afka ma lihin, ma matelaan cidna. Iyo waa dad ka soo xanaaqay Garoowe. Afka annagu ma lihin, tiimkii ku hadlayena waanu garanaynaa. Qofka markaa afkaa nagula hadla waxaanu arkaynaa tiimkii inuu la mid yahay. Mucaaradnimaduna walaala sidaa ma aha. Yaan laydinka dhex hadlin, billah calaykum, dadkana yaan lagu xadgudbin. Qofkii wax dhaliilaya qodoba ha soo dhigto meesha, ha yidhaha qodobkaa iyo qodobkaas qodobkaasaan doonaya. Madaxweyne Firdhiyaa caddeeyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, maanta wuxuu yidhi axdi qarameedkii maalintii aanu qorannay qodobkiisa 11aad baa shirkani ku qotomaa. Baysna uma ahayn hebel iyo hebel iyo hebel, bays uma ahayn, laakiin waxaa bays u ahayd inta aan labada sane ee kumeelgaadhka ay dhammaanin in shir la qabto, ummaddan maamulnimadan iyo degaanimadan ka dhaxayso ay isugu timaado, waxna ay ka soo saarto. Kiina maanta waa furmay, birrina waa lagu kala maqnaanayaa, saa dambana waa la isugu imaan doonaa. Marka ilmaadareyaal, hadalkiina saxa, billah calaykum. Intaana waxaan khaas u odhanayaa ninka la yahaa Afdhashiike. Waan idin salaamayaa.
Bees in adeer waa mahadsan tahay. Asxaab badan baa inoo timi, Maxamed Darwiish, Deeqmaal. Waa saxo Afdhashiike waxaan codsanayaa inuu
Wax yar baan ku darsanayaa, anuu waa deganayaa wax yar.
Wareer asalaanta iska rogle ka leexo.
Wareedhe.
Asalaanta iska rogle.
Waa soo dhow.
Salaamu calaykum. Aad baan ii salaamaya.
Tiyaagu soo dhow. Garaad soo dhow, garaad. Wax yar ii kaadi, wax yar, waa deganayaa.
Waa dhowahay.
War xaabsadow, caawa Afdhishka waxaa dhacday, waxaan idhi haddii dadka mucaaradka iyo Puntland ka yimi aad sheegaysid aad calimeedla soo saadhin, wasiirka arrimaha gudaha oo federaalka iyo nimanka wafdiga oo federaalka ka yimi, iyaga maxaa xaaladoodu tahay? Wuxuu yidhi iyagana gaari waaraadaan saarayaa buu subaxdii oo Xasan Sheikh baan usii dhiibayaa. Wasiirkuna Buyadani buu mucaarad ku yahay Puntland, annaga khayr nooma wado. Aniga yaa balaa ii soo saaray afdhishi ka caaw. Marka ilmaad riyaal bahasha horey wada, qofka mucaaradkaana inaad qofka mu'ayidka wax yar.
Islaan, kelmadda maxaa isaga ma weydiisay? Adiguna xaggee aadaysaa ma ku tidhi? Adiguna xaggee aadaysaa ma ku tidhi? Markaa Markuu labadaa gaariyaal saaro ku soco.
Ma oranaya. Anigu ninkaa waxaan u arkay nin sax dheer fadhiyaan u arkayo xaalad ya.
Cabdicasiis, bas halkaa ha u dhaafin abti Cabdicasiisow. Abti, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Wey, war waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Reer SSC Khaatumo mid baa iniin sheegayaa: qofka mu'ayidka waxba inima yeelin, qofka mucaaradka baa laga hadlayaa, la soo dhoweeyaa, wuxuu tamanayo la arkaa, la fiiriyaa. Marka ilmaad riyaal sidaa bahasha u wado oo hanaankeeda bahasha saa ku wada aad iyo aad waana ka baxay inaad waana deganaya, waan salaamaya.
Luqadda saawir, luqadda saawir waa ga bedeshay Cabdisho, luqadda saawir waa ga bedeshay.
Afdhashiikow ii kaadi, afdhashiikow ii kaadi, dhowr jeer baa
Qaadanaysaa garaad ii kaadi hadha waad qaadanaysaa. Madashii caawa waxaan joogaa islaamka guud beelaha Maxamed Harti, islaan korege. Aad baan kuu salaamayaa islaan. Wallahi farxad bay ii tahay caawa inaan waxaan ku dhahdaa qolkaaga intaan imaado, dadkii aanu isugu dhoweyn TikTok ama isku aragtida ahaydna aanu wada joogno. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Shaashadana noo garaaca. Haddaan halkaa u dhaafo wixii maanta meesha ka dhacay, waxa Ilaahay loogu mahadiya ahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Garaad, marka hore waxaan ku daafuraynay, garaad, marka hore waxaan ku daafuraynay hambalyada. Salaan ka bacdi inaad kelmadda hambalyada horreysiisid, maadaama calankii iyo faraskii ay saaran yihiin.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waa hambalyaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa maanta wixii meesha ka dhacay. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer SSC iyo reer Maakhir iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida Soomaalinimada iyo inta qadiyadda aanu taageersanahay nala taageersan. Waanu hambalyaynayaa. Weliba waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Wixii aynu sugaynay, aynu soo wadnay, midho dhalkeedii baynu maanta gacanta ku haynaa. Erga 301 qofa baana sida wax loo qaybsanaya iyo saamiga iyo waxaana kule loogu talagalay oo loo xulay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa ergooyinka ka yimid Bari iyo Sanaag iyo ilaa federaal iyo ilaa dowlad deegaanka caasimadiisa Jigjiga. Dhammaan ergooyinka caawa Laasacaanood ku sugan iyagana waa soo dhoweynayaa. Gogol baanu dhignay. Inaad gogol dhigto gurigaaga way fududahay. Cidda ku soo ajiibtay ee gogoshaada ka soo qayb gashana mahadcelin bay mudan tahay. Aad baad ilmaad reyaal idinkuna u mahadsantihiin. Qaabka aanu wax isugu darsanayno iyo qaabka aanu wax u dhisanayno iyo halka aanu u dhaqaaqayno inaad goobjooga ka ahaataan, nala toostoosisaan, nala hagaajisaan, nala dhistaan baad u timaadeene. Abaal baa nagu leedihiin, waa mahadsantihiin. Iyagana intaasaan leeyahay. Bulshada caawa halkaa maamulka iyo dowladnimada ku dhisanaysa waxaan leeyahay inta ina matalaysa aynu ku aaminna masiirkeenna. Waxaynu ku faraxno waa inoo soo saarayaan oo waa inoo goynayaan. Aynu uga dambayno. Labada dhinac bay ergooyinka maraya, madaxda dhaqan iyo madaxda siyaasadeed kalsooni buuxdaanu ku qabnaa labada dhinacba. Soomaalida kalena waxaanu leenahay, war dee waad aragtaan maxa meesha ka socdeen, hambalyada iyo taageeraha iyo sacabka idinkuna hanagu xaasidina, intaa nagu dara. Meeshaa wixii ka socda shir buu ahaa, ilaa madaxweynihii baa imanaya, maamul goboleedadaa laga imanaya, sidaan hadda xogaha ku helayo maamul goboleedo dhan waa laga imanaya, waftiyaa ka imanaya. Maamulkii wuu dhismay, sidaynu u ilaashanno, sidaynu u horumarino innagay inoo taalla. Imtixaanku inagu inoo hor yaalla, kubad baa inoo hor taalla. Marka waa idin salaamayaa, horay inoo wada. Hambalyaan mar labaad leeyahay, hambalyo inta nala hambalyeynaysa ee na taageersan ee nagu jecelna. Ilmaha reer waa mahadsantihiin baan leenahay, aad baad u mahadsantihiin. Dadka mucaaridka ah, war mucaarad wax dhisaya noqdo, mucaarad wax duminaya ha noqonina, billah calaykum.
Waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Walaal.
Calaykum salaam.
Walaal, horta waxaa weeye waan
Kuweyna ii kaadi, deeqmaalo qaado, deeqmaalo qaado. Waxaan ku xigay.
May walaal, waan sii degayaa, waan salaamayaa. Sharaf iyo karaamo walaal, habeen
May sii gabadha
Gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
wanaagsan. Sharaf iyo karaamo walaal, habeen wanaagsan. Sida qolkan quruxda badan ee nagu kulanay, maxaa shir barnaamijkan ugu furfurnay. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan balya walaal baan idin leeyahay, waan sii degayaa. Dadka hoose, xaggan hoose isoo qaba kule soo qaba, anaa usii degaya haddii lahaydmo. Falowdeena aan isu celina, falow baan idin odhanaya kulligiin oo dhan.
Celiya walaal. Waa mahadsan tahay. Generaalka si haddaba hadalka generaalka cabaarka
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta meesha joogta. Salaanka bacdi waxaan u hambalyeynayaa nimanka walaalaheena reer SSC iyo Maakhir iyo hadday Caynabo iyo goboladaas maanta waxa weeye shirkoodu ka furmay meesha la yiraahdo Laascaanood. Horta wuu hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Horta waxa loo baahan yahay oo la sugayay oo waxa weeye 25-kii 2023 wixii ka dambeeyey la abaabulay oo waxa weeye kharash iyo rag iyo hanti, mood iyo maal, wax walba ay waxa weeye ku baxeen. Horta aad baan u soo dhaweynayaa. Taa markii laga yimaado, maanta shir hadday federaalka tahay iyo hadday waxa weeye tahay meelaha leedaankiisay beelo iyo mid waxa weeye maamul goboleedyo badankood way isugu yimi. Arma garateen? Weliya haddana shirki waa socdaa. Dee shirkaas anugu haddana waxa weye aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin wax qodobo kadir ka soo baxay oo aan qeybna dhaliili karo, qeybna waxa weeye aan sixi aan leeyahay waa ku saxsan yihiin. Wixii maanta intii meesha laga jirana dee wax waxa weeye dadkaas gobolada dega ee waqooyi oo waxa weeye dantoodii masiirkooda ah yaa bay ahaayeen kulli. War ma garateen? Dadku dee waa kala aragti duwan yihiin, qeyb mucaarada iyo qeyb muxaafida iyo intaba waa leeyihiin. Ninkii mucaaradana dee ninkii waxaan leeyahay mucaaradka